Bahda diblomaasiyiinta ee ka howlgala dalka ayay ka mid noqonaysaa Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhin doona dalka Soomaaliya ayaa maanta heshay aqoonsiga danjirnimo kadib markii ay warqadaheeda u gudbisay madaxweynaha dalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjire Kate Foster ugu hambaliyey shaqada cusub ee uga bilaabanaysa dalka, ayaa la wadaagay qorshayaasha dowladda federaalka ku guuleysatay, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka argagixisada iyo musuqmaasuqa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale tilmaamay ahmiyadda ay dowladda u leedahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska oo ku sunta saaxiibo soo jireen ah oo waqtiyo adag garab istaag u muujiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa warbaahinta u sharaxay kulanka madaxweynaha iyo danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster.
Danjiraha cusub ee Boqortooyada Ingiriiska u fadhiyi doona dalkeena, Marwo Kate Foster. Danjiraha cusub ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen, waxayna hoosta ka xariiqday inay kor u qaadi doonto xidhiidhka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa ka warbixiyey qorshayaasha hirgalay ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka xaqiijiyeen dib u dhiska ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo musuq maasuqa, horumarinta dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta. Safiirka cusub ee Boqortooyada Ingiriiska, Marwo Kate Foster, ayaa bogaadisay guulaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka gaadhay dhinacyada dib u habeynta ciidamada iyo dhaqaalaha, iyada oo xustay in Boqortooyada Ingiriisku ay kor u qaadi doonto taageeraha ay siiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo adkeynta xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood. Waad mahadsantihiin.
Dhankeeda, danjire Kate Foster oo madaxweynaha soo gaarsiisay salaan iyo fariin ay kaga siday boqoradda Ingiriiska, Marwa Queen Elizabeth, ayaa ka mahad celisay soo dhoweynta diiran, waxayna soo bandhigtay sida ay uga shaqayn doonto adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Ingiriiska. Dowladda Soomaaliya iyo Boqortooyada Ingiriiska ayaa wadaaga xiriir fac weyn oo ku dhisan iskaashi, wax wada qabsi iyo saaxiibtinimo. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.